Waxaan ka soo hadlayaa garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo oo haatan ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay halkan ku imaan doonaan saacad kadib. Waxaa dabcan halkan ku sugan golaha wasiirada, golaha xildhibaanada iyo dabcan mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo halkan ugu diyaarsan in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha. Waxaa sidoo kale goordhow imaan doona madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo soo dhoweyn doona madaxweyne Xasan, islamarkaana labada madaxweyneba ay salaan ka qaadan doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada koofiyad guduudda iyo cutubyada kale ee ciidanka Jubbaland ee halkan ku sugan. Qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culimmada iyo shacbiga reer Jubbaland ayaa iyaguna goor hore oo saaka soo gaaray garoonka si ay runtii safaf dhaadheer ugu galaan soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Soo dhoweyntan iyo kulanka labada mas-uul oo si weyn ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba uu isha ugu hayo ayaa la filayaa in shirarkooda gargaarka ay ka soo baxaan qodobo muhiimad iyo hortabin u leh arrimaha doorashooyinka, ammaanka iyo siyaasadda ay labada mas-uul isku hayeen. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Shabeelle wararkii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha iyo kelmadaha mas-uuliyiinta kala duwan. Maxamuud Soofaysane, garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo.